Ismaaciil intuu joogay iyo muruqa jaandaagu wixii oodda soo jebinayay kor uga jeedaane, inuu soo jarmaadaba ha filin col idin jiitaaye, Jabuutiya walaalkan jeclaa iila sii jira. Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 8-da February 2023, waxaan jeclahay inaan halkan ku qabto gabay la yidhaahdo Jixinjix Walaal. Jixinjix Walaal micnihiisa waa la garan doonaa marka la daawado ama la dhegaysto. Gabay wuxuu ahaa qayb qayb u samaysmay marxalado jiray. Waa gabay jacayla. Horta marka hore Soomaalidu waxay taqaanaa jacayl markay maqasho lamaanahay la doonataa. Jacaylku lamaanaha waa ka ballaaran yahay. Jacayl laba ummadood oo laba qaran ah buu ka hadlayaa. 2000, sanadkii 2000, 26-kii bishii Juun, habeen 6 saac baan xasuustay ama saacaddaydu ii soo qortay inay tahay 26-kii Juun. 26-ka Juun Soomaaliya waa taqaanaa, taariikh qaran weeye oo xorriyad ku suntan. Waan ku baraarugay inay 26-kii Juun ahayd, ma ogeyn. Waan ku baraarugay, dabeedna waan ku murugooday, sababtoo ah dowladii ma jirin xusaysa oo taariikhdaas ugu celinaysa jiilka soo kacay. Ileen sanad kastoo la xusayo dad baa baranaya taariikhdaas. Sida la ogyaha, suugaantu dee waa lagula hadlaa, waa lagula hadlaa cid walba, waa la qofeeyaa cid walba. Waxaan la hadlay anoo u tixgelinaya bilihii xorriyadda ayaan la hadlay, anoo marti goor xun socota ka dhigaya. Waan tilmaamay meeshay sooriye ka heli karaan. Halkaasuu ka bilowday gabagaani. Shirkii Cartaa socday, Mey buu bilowday. Tanina waa 26-kii Juun. Waxay tidhi: Juun iyo Julaayay wakhtigu gelinba waa jaade, maalmo soo jireenaad tihiin oo jacayl mudane, joogistiinna caawana qalbigu way jiranayaaye, jiilaalka dheer iyo intaan omosta jiiraayo, intaan halaqa jabadkayga galay jaanta marinaayo, jawaab iyo su'aal yaan midnaba layga soo jirin. Jabuuti iyo walaalkan jeclaa iila sii jira. Jaxiimaa hadduu soo bixiyo aar jilfaalo ah ama nacab jarkuu qodahayaa soo jilba carreeyo, Ismaaciil intuu joogay iyo muruqa jaandaagu wixii oodda soo jebinayay kor uga jeedaane, inuu soo jarmaadaba ha filin col idin jiitaaye, Jabuutiya walaalkan jeclaa iila sii jira. Halkaasaan ku tilmaamo u diray. Markii shirkii soo dhammaaday oo dowladdii la soo dhisay bay ku xidhantay maansada inteeda badani. Waxaa la yidhi: Jiiro adag dharaartay gasho taladu kaa jiifto, nacabkuna ku jeesjeesayaan jilicsanaantaada, jiirnaxiisa hiilkaa walaal lagu jeclaystaaye, Jabuutaa sidaa nooga dhigan goor la joogaba eh, jagada madaxda haysiya bulshada jamac ahaanteeda qalbigay xasuus kula jirtaa jamashadoodii, jaha durugsankoodii ahaa amase jiiraanka waddamada jiroo idil haddii laysu soo jeriyo, mid Jabuuti la qayb qaadan kara oo la dhinac joojo oo lagu jimeeyo ma jira noolajaadi. Jirrid ula ka baxay baan nihiyo jees walaala ahe, jiir baa ina midaysiiyo quluub waxay isu jiidaane, kalsoonida jirtaa labada dhinac ma ahan jaarnimo. Jar anoon ka raaridin tixdoo gebiya jiirsiinin, jaa'ifiya dhib iyo aadmigana jawrfal ugu geysan, yaan taariikh ku jeexjeexayaa jiinka maansada eh. Qarankeennu beriguu jaboo jiridda loo siibay, Soomaaliyoo kala jirtoo iniba meel joogto, jeesas iyo qabiilana intaa u jabhadaynaysa, duniduna ka jaciiratoon juuqba loo odhanin, yaa Jabuuti Ismaaciil qabtoo jaaniskii helay. Jawhartii saxiixiya isagoo jagadii loo doortay, jeer iyo wakhtina raaginoo maalmo qura joogay, Soomaaluu u jeestiyo inuu wax isu jiidaaye, jacayl bay ahayd iyo walaal jixinjixiisii. Jenaraalka waddamada jiruu soo hor joogsaday, jadwalkuu bandhigay iyo warkuu tooska ugu jeedshay, jariid kama qosluu noo fasiray jiirkii la hayaaye, jacayl bay ahayd iyo walaal jixinjixiisii. Ummaddan muddada soo jirtoo jeegada u taalla, Inaan cidina garab joogin oo loo jid bixinaynin, jariimay adduunyadu gashiya jawrfal bay noqone. Jabuuti wow diyaar gacalka jabay inay jahaysaaye. Wuxuu yidhi anaa jarinaye hay jillaafina. Jacayl bay ahayd iyo walaal jixinjixiisi. Ergadiiyo jameecooyinkuu jeer isugu yeedhay, jarmadii gogoshiiyo rugtii jimicsanaanteeda, jajabnaantii lagu soo dejiyey laguna joogteeyey, jacayl bay ahayd iyo walaal jixinjixiisii. Jeeskii caroodaba maslaxad wuxuu ku soo joojay, hadal nuxur ku jiro iyo wuxuu tala u soo jeedshay. Wuxuu jaalkayuu yidhi samroo mar isla jaanqaada. Dadka reer Jabuutiyoo duqoo kaartada u jeexay, duruuftaannu joognay si dhaba uga jawaabeene, calankeenni jiifay mar qura sare u joojeen. Jacayl bay ahayd iyo walaal jixinjixiisii. Jacayl bay ahayd iyo walaal jixinjixiisiiye. Jiiray ka keeneen dhib badan laysma jaaxido eh. Jiritaanka qaran sababtu waa jilibdhigoodiiye. Jacayl bay ahayd iyo walaal jixinjixiisii. Taariikhdannada jawhartaa inaan u soo jeedno, manhajkiiyo inaan jaamacadaha dhab ugu jaangoyno, joogtana ka yeelnaan qabaa jiilba jiil baro eh. Intaasaan jeclahay jiinka gabay inaan ku joojaaye. Ismaaciil ha jiro iyo bulshada reer Jabuutiba. Cabdiqaniyu intaanu ahaa. Qaybta ugu dambaysa waxaan ku daray oo aan ku dhammaystiray safarkii dhowaan uu ku yimid Madaxweyne Geelle Muqdisho, markii akademiyada ay furayeen isaga Madaxweyne Xasan Sheekh. Taarikhdaas dad baa si qalada u turjumaya ama siyaasadeeya, laakiin jiir baa ina madaysay oo qulub waxay soo jeedaan annaga reer Jabuuti. Taarikhdaasuna inay lunto maaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.